Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahna oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka daawade, warar aada u kulul ayaan idinkugu hayaa oo baaritaan ama investigation ah. Waxaana ku bilaabi doonaa Villa Soomaaliya oo heshiis qarsoodi ah ku xaraashtay kheyraadka badda Soomaaliya iyo shuraako ama shirkado loo xiray. Waa warbixin aada u kulul, fadlan ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo daawadayaal, warbaahinta waxay heshay nuqulka saxiixan ee heshiis is-afgarad oo kalluunka Soomaaliya loogu xiray kooto gaar ah shirkad kalluumeysi oo ku diiwaan gashan in laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkadda oo lagu magacaabo China Beijing Jawaning Holding Group ayaa qandaraas aan faahfaahin laga hayn lagu siiyey iibgeynta kalluunka Soomaaliya. Waxaan baaritaanka ku sameynay sidii heshiiska ku yimid, cidda gadaal ka riixaysa iyo diidmada la xiriirta ee ka timid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Yaa gadaal ka riixaya haddaba shirkadda qaadatay qandaraaska? Shirkadda wadata magaca China Beijing ayaa ah shirkad ka dhalatay damaca koox ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Intii aan wadnay baaritaanka waxaan ogaanay in ganacsade aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ololihii doorashadiisa ka taageeray, kaas oo sidoo kale qeyb ka mid a dhaqaalihiisa ay xayiraad saartay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku, abaalmarin uu oga helay dhanka madaxtooyada Soomaaliya in la siiyo qandaraaska uu ku bicigeynayo kalluunka Soomaaliya. Ganacsatadan ayaa koox Jiineys ah la galay qandaraaska ay ku qaadanayaan kalluunka Soomaaliya keligood, waxaana meesha ka baxay in shirkado kale la siiyo ogolaanshaha iibgeynta kalluunka. 8-dii bishii 11aad wixii ka dambeeyey oo heshiiska uu saxiixay wasiirka kalluumeysiga ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid dhaqangal ah oo shirkadan ganacsadaha ku dhow madaxtooyadu uu keligiis haysto qandaraaska iibka kalluunka. Haddaba muxuu u ogolaanayaa heshiiskan shirkadda gaarka loogu xiray kalluunka Soomaaliya? Kow, heshiisku wuxuu kooto gaar ah ugu xiray kalluunka Soomaaliya shirkadan uu mas-uulka iyo mulkiilahaba ka yahay ganacsadahan, iyada oo gebi ahaanba aan la marin wax tartan ah. Labo, shirkaddu waxay fursad u haysataa in magaceeda shati kusii bixiso oo ay keeni karto maraakiib cusub oo gurta kalluunka Soomaaliya. Saddex, tirada maraakiibtu waa mid furan. 2021-kii waxay ay ahayd 30 markab, iyada oo xukuumadda xilligaas ay diiday ka badan, laakiin hadda waa tiro furan. Ilo aada ugu dhow heshiiska ayaa caddeynaya in la gaarsiiyey 120 markab in ka badan oo jariif sameynayo. Afar, maraakiibta waxaa la xaqiijiyay inay ku jiraan kuwa halkii marba qaadi karo 1000 tan. Tani ayaa khatar xoogan ku ah bey-ada badda Soomaaliya. Shan, lacagtii horey looga qaadayay maraakiibta ayaa u dhexeysa $45,000 ilaa iyo 55,000 halkii markabba. Bangiga dhexe ayaana la marinayay si loogu qaybiyo dowlad goboleedyada, laakiin hadda lama yaqaano cadadka la qaadayo, mana cadda. Sidaas oo kale in la marinayo bangiga dhexe lama sheegin, taas oo ah caqabad soo korortay, qaar ka mid a dowlad goboleedyadana ay diideen. Lix, heshiisku wuxuu ka dhigan yahay in shirkadda wakhti kasta loo cusbooneysiin karo, sida ay doontana u maamuli karto dhammaan howlaha la xiriira kalluunka Soomaaliya. Soomaaliya iyo wasaaradda kalluumeysiga maxaa caqabad ah ooga imaan karaa la xisaabtanka shirkaddan? Kow, awoodda shaqsiga la siiyey qandaraaska waa mid ka badan tan wasiirka iyo wasaaraddaba. Labo, shuruudaha deyn cafinta ee Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka ee IMF ma ogolo in kooto loogu xiro cidna dhammaan kheyraadka badda sababo la xiriira geedi socodka ay seexday Soomaaliya. Heshiiskuna waxa uu dhaawac ku yahay hanaankan. Saddex, 2021-kii wasaaraddu waxay ogolaatay in 30 markab oo keliya la siiyo ogolaanshaha kalluumeysigan, laakiin hadda waxaa la baxshay tiro furan oo ka badan 120 markab, taas oo ka dhigan jariif halis badan. Haddii heshiiskan aysan Soomaaliya ka noqon, waxa uu dhib ku yahay xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka, maadaama ay ka mid yihiin shirkadaha ama shuraako ganacsi oo ay Washington xayiraad saartay sababo la xiriira ganacsi aan daah furnayn. Afar, wasaaradda kalluumeysigu waxay awoodi weyday inay baarto maraakiibta aan xaddiga lahayn. Sidoo kale lama saarin maraakiibta kormeerayaasha hubinayay nooca kalluunka ay qaadanayaan. Shan, dowladda Soomaaliya waxay horey shirkadaha Shiinaha ugula heshiisay in la qaadan karo kalluunka nooca loo yaqaano tuna iyo inta la nuuca ah ama la nooca ah.
Wixii intaasi dhaafsiisanna ay yihiin hanti Soomaaliyeed oo aysan shirkaddu sharciyad u haysan soona celinayaan, balse hadda laguma caddeyn heshiiska, taas oo ka dhigan sharci darro iyo jariif halis leh. Maxay qoonsadeen dowlad goboleedyadu? Si guud waxay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ka biyo diideen qaabka loo bixiyey qandaraasyada kalluunka. Waxay ku doodeen inay tahay in si wadajir ah la isugu raaco qaybsiga kheyraadka dalka, sida uu dhigayo qodobka 44aad ee dastuurka, sida ku cad warmurtiyeed ee Puntland soo saartay si keliya bishii sagaalaad ee sanadkii 2022-kii. Si la mid ah taasi, waxay isku raaceen shanta dowlad goboleed inaysan dhaqangal noqon karin heshiis kalluun oo cid gaar ah loogu xirayo kootada kalluunka Soomaaliya, iyadoo aan la raacin habka qandaraas bixinta iyo wadarta oggolaanshaha dowladaha xubnaha ka ah. Disembar 2022 waxay dowladaha xubnaha ka ah sheegeen shir ka dhacay Muqdisho inuu ahaa mid aan natiijo ka soo bixin, marka la eego xogta ka soo baxay xog ururin ay sameysay hay'adda FAO. Warmurtiyeedka diidmada ee shanta dowlad goboleed waxay ku socodsiiyeen in mashaariicda kalluunka ee dalka aan lagu aamini karin maamul dowladda dhexe, waxayna coskadeen in mashaariicdaas aan si siman loogu marin, inkasta oo markii dambe cadaadis laga saaray. Haddaba, maxaa loo bedelay magaca wasaaradda kalluumeysiga oo looga dhigay kheyraadka buluugga? Si ay madaxtooyada u maamusho mashaariicda kalluun ee FAO hayso, islamarkaana uu ku tabarucay dalka Japan, waxay dowladdu bedeshay magaca wasaaradda, waxaana loo magacaabay shaqsi la siiyey qandaraaska kalluunka Soomaaliya inuu noqdo ergeyga madaxweynaha ee mashaariicda buluugga, isagoo islamarkaana kooto ku haysta iibgeynta kalluunka iyo in maraakiib ka diiwaangashan shirkadda China ee aynu sheegnay uu keensado, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya sharciyeysay xaalufinta iyo jariifka kalluunka iyada oo la siiyey shaqsi abaal doorasho ku leh madaxweynaha. Tani wixii ka dambeeyey Disembar ma dhicin kulan ay ku wada tashanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Sababaha ugu weyna waa iyada oo ay madaxtooyada kheyraadka dalka fasiraad gaar ah u sameysay, islamarkaana saaxiibada madaxweynaha qaar ka mida loo xiray. Sharci ahaan ma jirin heshiis u oggolaanayo dowladda federaalku inay keligeed bixiso qandaraas kheyraad iyadoo aan lagala tashanin maamulada dalka. Ugu dambeyn, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo aan weli sanad u dhammaan ayaa bixisay qandaraasyo aan dah furnayn, heshiisana la gashay dowlado iyo shirkado iyadoo aan la marin hanaanka xeerarka ee dalka. Tan waxaa loo arkaa inay tahay tilmaan caddeynaysa jihada dowladdu qaaday oo lagu fasiray boob hantiyadeed iyo in awoodda dowladda lagu caawiyo dad gaar ah. Waa warbixin aada u kulul, daawadayaal. Heshiiskaasi iyo wararka kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Markana dhankaasi iyo Baydhabo ayaan eegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 11 cisho gudahood waa markii labaad oo uu halkaasi tago madaxweynuhu. Koonfur Galbeed weli laguma heshiinin maalmaha dheeriga ah ee uu qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Mucaaradka iyo Laftagareen ayaa ku wada sugan magaalada Baydhabo. Wejigii koowaad ee shirkan ayaa diiradda saaray arrimaha amniga iyo dagaalkii ka dhacay Baydhabo, iyada oo si dhaqan ah loo dhameeyey arrinta, magna la kala qaatay. Maxaabiis siyaasadeed iyo askar xirnaa ayaa sidoo kale la sii daayey. Waxaana ilaa hadda Baydhabo jooga oo aan kasoo tegin afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo xaldoonka kaalin weyn ku leh. Laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo waxay daaran tahay wejiga labaad ee shirka. Markan waxaa loo gudbayaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan qabashada doorashada Koonfur Galbeed. Halka sane ee uu weli ku dhegan yahay Laftagareen baarlamaanka Koonfur Galbeed ee hadda jooga oo ay dul taallo dood la xiriirta ha la kala diro iyo isagoo wax doorto, iyo dhanka mucaaradka oo iyaguna raadinaya doorasho aan daahin ayaa ka mid ah doodaha miiska saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkii ugu weyn waa in Koonfur Galbeed buuqeedu uu degdeg u dhammaado si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Meelaha la rabo in dagaalka wejigiisa labaad xoog looga fuliyo waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, waana adag tahay inuu dagaalku dhaqaaqo iyadoo aanay jirin xasilooni siyaasadeed. In Xasan Sheekh uu isku heli doono Koonfur Galbeed xasiloon oo Shabaab la xisaabtanta lama oga, waxaase ay kooxdiisu sheegaysaa inay taasi tahay bartilmaameedka koowaad. Warar hoose Oo aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu rabo inuu markan wax kala jaro oo uusan Koonfur Galbeed ka soo noqonin isagoon arrinta dhammaynin, waana midda sida weyn looga dhursugayo xilligan. Marar badan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay inay caddeyso go'aankeeda dhabta ah ee arrimaha Koonfur Galbeed, waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyaa inuu keeno xal dhinacyada wada qancin karaa. Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay horumar fiican ka sameysay qorshaheeda ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waa hagaag, wararka kale ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha Koonfur Galbeed kasoo kordha.